Gurigayga wuxuu ahaa guryaha qol annaga noo karaysan, qol cid kale oo karaysan, guryaha saasee la wada dego ayaanu deganay guryaha sheeranka.
Haye. Haye.
Waxa dhacday markaa ina yaro waxaan ahay shaqo badan oo shaqaysa oo reerka u shaqaysa oo hooyadeed carruurta la korisa oo awowgay baa jooga. Awowgay waxaan u soo qaadaa weesada u soo qaado, halkan kursi u dhigo markuu weesaysanayo, weesada u dhigo, weelka xal nadiifi qabo. Inta yaraan waxbarashada ku maqanahay maaha, inta kale gurigaan ka shaqaynaya. Saaxiib ma lihi, asxaab ma lihi, sheeke weli ma baran, tamaandho ma noqon, miskiin baana guriga joogta.
Waa gartay. Sheekadana ila gura. Xilligan haddii gaadho waa layla guraa. Caawa inaan firfircoona ma arkaysaan. Sheekadan waa macaan saasaa idinku sii daayay. Sheertu mise marsaa 4000 ma gaadho Faadima caawa?
1900.
4000 hal mar gaadhsiiya, 2800 qofa ku joogtaan. Hal mar toban toban qof u sheegareeya. Ina mariya markaa. Yaa ugu hor sheegareeyey? Muuna.
Shaashadana 1 millionka waad ku mahadsantihin, one love.
Muuna ugu hor sheegaraysay. Sahra Hayte. Toban toban u sheegareeya waxay halku. Tiimad kaatay. Ina mari Faadimo.
Deetana waxaa dhacday guriga nagu xiga gabadha degan walaalkeed oo qurbaha ka yimi oo oday weyna ayaa halkaasoo kale fadhiya. Markaan weelka xalaya kursibu ku soo fadhiyaa, saasuu u qoslaya, wiilka cadaynaya. Deetana waxaan leeyahay waan xishoonayaa markaan arko inuu i eegay. Waxaan leeyahay odaygan baas horta muxuu kaa eegaa? Meeshii baan ka xeroodaa haddaan isiraahdo meeshii wax ka qaqabo, saasuu ii eegaya oo ilka cadaynaya. Maalintii dambe waxbarashada anigoo ku maqan ayaan waxbarashadii waxaan ka imi aabe iyo awoowe iyo hooyo oo halkan wada fadhiya. Waxaa laygu yidhi soo fadhiiso halkan, kaalay soo fadhiiso.
Haye.
Marka soo fadhiiso markii la yidhi, markii maskaxdaydu siirjinka ii dirtay waxay ahayd talow maxaad samaysay, maxaa lagu weydiinayaa, maxaad khaladay, maanta way kuu dhammaatay, saddexduba ma ina kumaagaan bay rabaan.
Haye.
Markaasaa awoowa hadalkii bilaabay. Awoowa wuxuu yidhi awoowe duca qabtaa tahay, ducaan kugu ogahay aniga intaad weysada ii qaadisay inta saasaba ducadeydii awoowe ku xambaaratay. Hooya hadalkii qaadata waxay tihi carruurtaadii la korisay, gabadh wanaagsan baad ahayd, boqorad baad ahayd, dee intii gabadh hooyada soo garab taagnaan lahayd waad soo garab istaagtay.
Waa gartay.
Aabba hadalkii la wareego wuxuu yidhi aabba anigu hadal jilicsan ku odhan maaye, waa lagu soo doonay, gabadh weyn baad noqotay, nin baana ku soo doonay, ninkiina waanu ku siinay, waktigaasna waa meherkaagii.
Adkaatay. Iyuu noqon doonaa ninkaas? Ma odaybaa? Ma cunug yarbaa? Ila gura sheekada. Ma daasheen. Ina Cali, thank you for subscribe walaal.
Thank you walaal ina Cali.
Og soo follow gareeyay. Berifaad baa ku jirtaa laakiin. Haye. Dadkiina dadkiina subscribe saaray dhammaantiin waa idin soo mahad celiyey.
Deetana waxaa dhacday
Dad baanan u soo mahad celin oo berifaad ku jira oonan message ku soo diri karayn. Intiina kalena waa idin soo mahad celiyey. Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan idhi waayahay oo waad bay siiseen, haa waa lagu siiyey, abad isiisaane ninku waa kee? Markaasaa la yidhi heblaayadan jaarkeenna maaragtay walaalkeed weeyaan. Ma odayga weynan inkaarta qabee aan weelka ka xali kari waayeen, ka foorarsan kari waayeen, ka istaagi kari waayeen?
Haye.
Markaasaa laygu yidhi haa. Qaylaan halkii dhigaha qabsada.
Haye.
Aaba wuxuu yidhi gabadha yara qaylinaysa, anigu qayladeeda ma maqli karaye, u sheega in xilligaa meherkeedii uu yahay, diyaar garow.
Haye.
Waxbarashadii waxa laygu yidhi iska daa, waxba ha barane, halkan fadhiiso, gabdha ilmaabtiyada ayaa loo yeedhay, gabadha xaaq dhaqa, timir u radiya, kareema ku radiya, saabuun ku radiya. Anigii baa liifacsaya, arooskaygii baa lay diyaarinaya.
Odayga lagu facsiyaa.
Haa.
Haye.
Arooskii markii lay diyaarinaya waxa dhacday markaan waan yaabanahay anigu. Ninkii maanaan wada hadal, ismaanu salaamin, isma naqaano. Maalintii dambe baa laygu yiri meherkaagii weeyaan, waxaad samaysaa khamiista waa meherkaagii, isniintana waa aqalgalkaagii. Meherka iyo aqalgalku way isa saaran yihiin.
Waa gartaa.
Waxaad samaysaa banaanka waxa kuu taagan odaygii, wuxuu rabaa inuu kula hadle, orada u baxa.
Haye.
Odaygii baan u baxay, maxaad ku odhan, xaggaad hadal ka bilaabi, weligaa nin lamaad sheekaysan, waa oday weyn oo awowgaygaan weysada u qaaday in yar ka yar.
Haye.
Odaygii baan u tegey. Odaygii markaan u tegey wuxuu igu yidhi soo dhawow, Anigu anigaa ku soo doontay, reerkiinuna way kaa siiyeen. Waxaan rabaa inaan ku guursado. Anigu xaas baan leeyahay. Xaaskaygii Maraykan bay degan tahay iyo laba ciyaala. Labadeeda ciyaala midna waa doctor, midna waa injineer. Xaaskaygu iyadaa i soo fasaxday, igu tiri guurso gabadh. Maadaamaan halkaa ku weynaaday inaan wadanka dego oon kala baan ugu talagalay. Allahu mustacaanay, waxaan rabaa markaa inaan ku guursado.
Faakahaysi baa ti marka adigu.
Haa.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Dhereg dhac.
Yaa.
Xanjadii dherigta lagu dhicinay.
Mm.
Markaasaan ku idhi maxaad markaa aad leedahay oo aad aniga iga rabtaa ama dad islaan leedahay oo islaan baabad leedahay oo ciyaal baad leedahay waaweyn? Markaasuu yidhi maya, anigu kuma khasbayo adiga. Een, laakiin waan kaa helay, qofaan ka helay baa tahay, daas waan ku guursanaya.
Mm.
Meherkana wax alaale waxaad rabtaad ka dhiganaysaa iyo waxa aabahaa kuu qabto, lacagtanna hooyo shoobin ku soo samayso.
Haya. Haya.
Kasoo tegay odaygii oo gurigii soo galay anigoo ka sii fikiraya ma odaygii odaynimadii ayuu wuxuu ku darsaday inuu xaas leeyahay haddana carruur leeyahay. Meherkii baa subaxii dhacay. Subaxii markuu meherkii dhacay, habeennimadii waa kan gurigu soo hor istaagay isagoo gaari wata.
Yaa.
Habeennimadii isagoo gaari wata guriga soo hor istaagay, markaasuu yidhi "Dee anigoo magaalada jooga waa xaaskaygii, meel kale iga seexan maysa, ii keena." Bac yar baa wax laygu soo guray, dhar yar iyo cadar yar iyo kareem yar iyo soo bax soo bax soo bax oo layla soo orday, gaarigii baa lay saaray.
Yaa. Faadimo odaygii baa u yimid waa qaata. Ba ku degtay. Haya.
Hoteel baan tagnay. Hoteelkii markaan tagnay ayuu una sii cashaysiiyey.
Mm.
Macashaa iga dhaadhacaysa, ma cuni karayo. Markaasaan saasaan u baqayaa, waan gariirayaa. Markaasaan ku idhi madaxaan xanuunaya, ma iska seexan karaa?
Mm.
Markaasuu igu yidhi ma madaxaa ku xanuunaya, kiniinkan hoolaq iska seexo.
Haya.
Waan seexday. Waxaan akhrinayaa aayad kursiga, waxaan akhrinayaa qul huwallaha, waxaan akrinaya qur'aankii baan dhameysaan akrinaya, ilaah iga jeedi, ilaah waanu igu soo gurguuran, ilaah waanu soo eegin ilaahayo.
Ma iska seexo ku yidhi?
Haa, madaxaa xanuunaya, cuntadii xitaa waan cuni kari waaye, waan baqayaa dee, kor xitaa uma eegayo.
Oo maxaa ka baqaysaa walaal? Waaba macaan ana ka macaani. Haya.
Wax weyn meeshaa kuu soo eegaya, cawd bilaahi wanasheedaare.
Diidi leedin. Inaa xaajigaada isa salaantaan. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Haye.
Ima taaban, ima soo dhowaan, agteeda ma soo marin. Halkiibaa habeenkii iska seexday. Aroortii markaan kacay baa waxaan arkay halkan oo ku diyaarsan beer, suqaar, roodhi, canjeelo, shaah, quraacdii.
Haye.
Aroortii horeba markaan indhaha saa u kala qaaday 6dii subaxnimo, iyadoo halkan baa hal quraaca ku diyaarsan tahay oo hoos ka dalbay.
Haye. Mhm.
Oo waa maxay quraacda xilligane? Haa, may kaale quraaco, xalay cunto fiican maad cunina, waan quraacanaynaa. Waan quraacanay.
Mm.
Markaan quraacanay wuxuu igu yidhi soo dhawow, waxaan doonayaa anigu inaan Nairobi dego, guri weyn baan Nairobi ku leeyahay. Waana soo wax kasta fargeetaa ugu yaroo waan soo dhigay, gabadh keliya taa ka dhinay, gabadhiina adigaa nasiib u yeeshay. Waxaan rabaa inaan hadda ku baasaboor ma leedahay? Markaasaan ku idhi baasaboor ah weligay magaaladan magaalada ku xigta xitaa maan tegin.
Haye.
Markaasuu yidhi baasaboor emergency aan kuu soo dalbayaa, fiisahaagana waan kuu dalbayaa, waan ku kaxaynayaa. Reerkiina lacag baan siiyey badan, lacagtii wax ma lagaa siiyey? Markaasaan ku idhi dee reerkayga haddaad siisay, reerkayga waxaad siisay way siin doonaa. Markaasuu yidhi maye, lacag baan ku siinayaa, lacag dhowr kuna buu ii dhiibay. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi markaa ma raba, ma qaadanayo, waxaan ka baqayaa in reerkayago iyo annagu wuxuun is leeyahay markaa ma idinkay reerkiina isku kiindiraya.
Haye.
Ma qaadanayo. Markaasuu yidhi waayahay, suuqa tagaynaa, wax alaale waxaad rabto soo iibso haddii aad cabsanayso.
Ma lacag baa diiday?
Haa.
Kow dee tamaanday waa labadii shay ee aana dumarku diidin baad sheegtay. Waa salaantii iyo lacagtii. Labadaba ma diidaan. Maxaa qaldan? Waa diiday adigu.
Haa.
Haye. Hablo ma diidi leedin lacagta? Ilaah haddaan idinka yeela caawa. Ku soco.
Deedna wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, suuqaan tegaynaa, wax allaale iyo waxaad rabto soo iibso.
Mm.
Haddaad ka baqayso inaad qaadato ama daad wax kale aad ka xishoonaysidna, halkanaa kuu taallo, maalintaan baxa inaad sii qaadanaysaa. Suuqii baan tagnay, kana waan rabaa, kana waan rabaa, kana waan rabaa, wixii Aan is odhanayay dee gabadh aroosada uu ku soo baxayaan oo dhan baan soo qaatay.
Haye.
Dahab yar buu ii soo iibiyey.
Haye.
Meeshii baasabooraan tagnay, baasaboorkii lacag dheeraada buu bixiyey, emergency buu ii dalbay. Waanu soo kaxeeyey. Wuxuu igu yiri, "Ma ila seexanaysaa caawa?" Markaasaan ku uri, "May." Markaasuu yiri, "Waayo."
Oo haddaan ka seexan, xaggaa seexan lahayd hadda meelaan isku meel seexanayn.
May, waa meherka uun, weli arooskii ma dhicin, arooskii baa la qaban qaabinaya.
Haye.
"Ma ila seexanaysaa caawa?" buu igu yiri. Masaan ku uri, "May." Markaasuu yiri, "Waayahay, waan ku kaxaynaya."
Haye.
Wuu i soo kaxeeyey, gurigii buu ii keenay. Alaabtii wixii aan soo iibsaday hoteelkii baan kaga imi. Gurigii buu ii keenay. Isniintii waxaa la gaadhay aqalgalkayagii.
Hablo ma diidi laydin haddana taas gurigii hooyaday gee. Wallaahi waa sheeko kale.
Wuxuu ku yidhi fujaamo wuxuu ku yidhi, "Fujaamo hay soo xidhina, alaab ha igu soo darina, bes just iyada un baan rabaa, iyada un iisoo gelbiye."
Haye.
Anigii unbaa la iisoo gelbiyey. Habeenkii waxaan tagnay hoteelkii baan seexanay. Habeenkii arooskaygii hoteelkii aan seexanayna sidii oo kale halkaasuu iska seexday, anna halkaasaan iska seexday. Oday sira siraad le buu ahaa.
Dee u daalanaa odaygu, dee u daalan yihi, oday daalan weeye.
Deedna deetana waxaa dhacday aroortii buu ii kaxeeyey. Safaaraddii baan tagnay, baasaboorkiibuu soo qaaday, meeshii fiisuhu soo maray, fiisihii wixiibuu soo dhammaystiray. Laba cashaanu hoteelkii seexanay. Maalintii dambaanu soo raacnay diyaaraddii, waxaan ka soo degnay Nairobi. Wuxuu ii keenay guri caynada uu u sharaxan yahay aanad sawiran karay.
Haye. Haye.
Halkan waa qolkii operationka mustaqbalka, halkan waa fadhigii, halkan waa qol kale, halkan waa qol kale, halkan waa kijadii, wax kasta way taala. Halkan khaanadahan fargeetooyinka lagu tan, mididaha kan, malaaqadaha kan, midba shay gurigii buu i tustusay.
Odaygaas ma u daalan yihi dee. Muxuu ku halkan waa qolkii operationka mustaqbalka.
Haa.
Ilaa intaad ogolaanayso.
Haa.
Haye.
Deetana markaa iigu waa un qolkii buu iigu yiri, laakiin markaa wax sharaxaad gurigii buu ii wada tustusay. Gurigii markuu ii wada tustusay ayuu habeenkii igu yiri, markay habeenkii noqotay buu yiri, "Halkan soo fadhiiso.
Mm. Haye.
Waxa aad ka cabsanaysaa waa in xuduudaha la jaro, ilaa intaad ka ogolaanayso kuuma soo dhawaanayo. Maalinta aad adigu soo ogolaato iisoo sheeg. Adigan waxaan kaa sugayaa, am ready.
Mm. Yeah.
Adigan kaa sugaya. Inta ka horeysa guriga saa doonto ugu noolo."
Haye.
Waan farxay. Kelmaddaa markuu igu lahaa waxay haysa intaad saa ugu booda halkaas juuda ma ka dhunkata.
Waa faraxsan tahay.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablow, waxaad joogtaan guri shidan, sariir shidan, fadhi shidan, meel wada shidan. Waxbaad diidi kartaan, salaam ma diidi kartaan, waa beentiina. Runta iska sheega walaalayaa, Ilaah baa idinku dhaariyey. Oo rabayaan dhex jooga ka waran. May diidi leedin. Carhaa dhaha kaas. Haye.
Deetana waxaa dhacday odaygu iska baxaa, meelahaasuu tagaa, maqaaxyahaasuu fadhigu dirirkuu soo tagaa, hadhow buu casho noo soo qaadaa, cashadaasuu keenaa. Cunto fiican ma karin aqaan, isagaa cuntada soo iibiya, aroortii isagaa kariya, sariirta dusheedu igu yimaadaa, oo heblaayo oo cashadii ku yar buu soo shiilay, wax yar buu soo dubay. Duhurkii ama uu kariyaa ama uu soo iibiyaa, habeenkii isagaaba soo iibiya. Markaanu bil gurigii waday.
Ma cuntadu kariyaa?
Haa, aroortii anigoo sariirta saaran buu keenaa, ku yaruu soo dubay, wax yaruu soo shiilay igu cunto anigu ma karin aqaani.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ma aabbaha, ma odaygii aabbaha lekaaba cuntada karinaya?
Ma karin aqaani cunto. Sida uu u karinayo, wuxuu ukunta yaruu soo dubayo, waxa yaruu soo shiilay, intuu dabagaab xidho, surwaal yaroo dabagaab shoorti intuu xidho ayuu wuxuu kaga soo tuuraya, markaasuu iigu keenaya sariirta dusheeda. Qadada maalmaalin uu ka soo tuuraya, maalmaalina wuxuu ka soo iibinaya suuqa, cashada isagaaba suuqa ka soo iibiya.
Ha,
Gurigii buu igala shaqaynaya, cunto iska daayo. Deetana galabtii markuu baxo meelaha maqaaxyaha fadhi ku dirirkuu aadaa, meelahaasuu iska soo fadhiistaa.
ha, ha.
Bil markaan gurigii joogo ayaan markaa tamaandho noqday, haddaan tamaandho noqday, haddaan bislaaday.
Oo markii hore oo dhan ba ismiidaamis kuguma dhicin?
May.
Wax ismiidaamis iskuma arkin markii hore?
May, ha sheegin.
Marka habeenkii intaad ismiidaamiskaana geyn, intaan tamaandhada noqon, habeenkii marka guriga odaygu yimaado TV-ga ma wada daawataan, ma sheekaysataan?
He. May, fadhi ku dirir buu aadaa, wuu iska kay ilaalinaya, ila waa nin gabadhiisii oo guriga joogta iskama celin karaya. Markaa wuxuu rabaa inuu isa soo maaweeliyo.
Mm.
Ma joogo, ma wada daawano.
Mm. Haya.
Deetana waxaa dhacday maalintii dambe baa tamaandhaan noqday, waan bislaaday, madaxa waxaan ka dareemayaa cuncun.
Waxba kuma weydiiye markaa odaygu?
Deetana ima weydiiyo. Cuntadu ii keenaa, uu ila sii qoslaa, uu ila sii kaftamaa. Marka uu soo kariya, hadduu karinayo guriga uu igala shaqeeya, caadi baan u sheekaysanaa, uu iska baxa.
Cuntana ma karin taqaanid, qaniyana ma rabtid.
Ha.
Oo muxuu markaa rabay odaygu markaa isagu?
Wuxuu rabaa inuu maadaama 14 sano jiro inuu aniga janisis intaan ka ogolaa uu layna siiyey, intaan ka ogolaanaya anigu isugaya. Markay maalintii dambe markaasa waxaan sameeyey gurigii baan hagaajiyey, cashaan kariyey, waxaan koodhi waxaan soo iibsaday dharkii raree dhagdhagta ahayd.
Mm.
Waan xidhay, timihii baan soo daystay, kareemaan soo marsaday, cadanaan soo marsaday, albaabku ka soo gala laabtaan soo geliyey, cashadii baan kariyey. Uu yimaadaa, "Ow, maanta cashaad karisay," cashadu cunaa, uu iska seexdaa.
Mm.
Maalintii dambe waan sidii oo kale ciil. Marka anigu muxuu adigu kuu fahminayaa kanaa maraa socod wanaag sii agmar soo agmar ha ku sheegi.
Mm.
7 casho markuu ila meereysanayay ayaa maalin Haa.
Odaygi isagaa ku diidan ba hadda. Markaa habeenkii maadaamaad hore u seexan jirtay ma sugtaa?
Haa, waan sugaa. Anigan albaabka raba inaan ka furo oon casho sii diyaariyo oon miiskii sii hagaajiyo oon casho sii dhigdhigay, isku khasbay casho YouTube-kaan geystaa.
Ha- Mm.
Maxaan kariyaa? Waxaa isku dardar, markaasaan kariyaa, markaasaan waa okay, waa okay. Miiskaan sii buuxiya. Waxaa Victoria Secretkii waa sii xidha. Guriga cadar ku shid, unsi ku shid, meelahaan sii marmari albaabka soo, oh xaaji ma tibi, laabta geli. Ha sheegin waxaa halkan uu fadhiistaa, sidan u hormar, sidan kale u hormar, agtiisa soo fadhiiso. Ha ku sheegin. Cashadiisuu cunaa, wuu ila sheekaystaa, uu qoslaa, uu farxaa, uu iska seexdaa.
Wallahi nin baan ku helay iyo bille iyo talle. Odaygaas yiri- laakiin odaygaas ma la odhan karaa waxbaa ka khaldan hablow? Yaa. Cuntada markaad u samaysid, okay. Marka wax ma weydiisaa aduu mise hormar martaa?
May, gabadh baan ahay. Inta hore oo dhan gabdhuhu aamuskay rabaan in lagu fahmo. Marka xishood dumar, xishood dumar.
Oo maxay idin oo maxay idin diideen inaad hadashaan?
In hadal aan idhaahno sidaa iyo sidaa dibnaha inaan faydin, laakiin ficil uunsigii baan shidnaa, cadarkii baa gurigaan ku hormarmari, cuntaan kuu soo dir fikrad, waa inaad fahantaa adigu.
Mm, mm. Haya. Ma ka baqataan ba wax?
Caada weyn.
Mm,
Maalintii dambe waxaa dhacday ciil baa i qabtay. Odaygan inkaarta qaba way uu kuu ag mermereysanaya.
mm,
Maalintii dambe sidii oo kale sameeyey, cashadii baan kariyey barkiyo, waan garaacay. Eyaahe, waxaan ku weydiiyey horta maxaad anagu guriga matuuliid ka dhex baxay baanu nahay?
mm.
Waad iska maqan tahay un iska maqan tahay, anagu gurigan cidlada maxaan ka qabanaynaa? Markaasuu wuxuu yidhi haa, taleefonkii baan u diray fiid horeba xilligu ima jira xilli ka horeysa.
Ma adigaa leh? Haya.
Ayaan garaacay. Eyaahe, horta anagu matuuliid baan nahay, guriga mageed ka dhex baxay baan nahay?
Haya.
Waad iska maqan tahay uun. Anigu maxaan guriga ka qabanaya?
Mm,
Maxaad iisoo anigu ma waxaad iisoo gursana guriga waa shimaan ka ahaado.
haya.
Markaasuu igu yiri istaji, istaji, waan soo socda, haddaan imanaya.
Mm,
Uu yimi. Albaabkii markaan ka furaan xanaaqsanay buu yiri, maxaa la xanaaqsan, maxaa kugu dhacay? Waa iska tegaysaa, fadhi kudirir baa iska aragta, rag baa iskala soo kusanaysaa, anigu guriga cidlaan keligay ku hay, cidlaan dareemaya, boarding baan dareema, waan qayrinaya. Markaasuu igu yiri, i dhegeyso, aniga waxaad igu tiri hay taaban.
mm,
Ballan baan kugu qaaday inaanan ku taabanayn ilaa adigu aad ka soo ogolaanayso. Nin raga baan ahay, dareen baan lahay.
mm.
Markaan guriga joogo iskama kaa celin karayo, waa inaan nafta soo maaweeliya, maqaaxiyaha aada, fadhi kudirir aada, ila weli ogolaanshay maad siini, ogolaanshaan kaa sugaya adiga.
Wallahi odaygu waa rijaal, afkeeda inuu ka maqlu rabaa.
Haa.
Oo ku adkay intii u dambeysay. Haya.
Markaasaa ku idhi makhasaba inaan anigu aan ku idhaahdo waan ku ogolaad?
Mm.
Markaasuu igu yiri, haa, afkaaga waa inaan ka maqlaa xaaji again and again.
Wallahi rijaal buu ahaa iyo bille iyo tale. Hablo ma odhan laydeen, xaaj, I need again.
Adkaata.
Let us go. Naf oo nafle wey.
Marka- markaasaan cidiyahaasaan cunayaa dee miyaan odhan karayaa?
Haya. Mm.
Khasab waxay igu noqotay inaan idhaahdo haa xaaji.
Alla baadma lagugu dhufay. Yaa.
Habeenkii waxay ahayd habeenkii ugu adkay.
Haya.
Waxay ahayd 2 hour dalandooli uu socday madaafiicdu isdhaafayeen. Markaasuu wuxuu yidhi aroortii.
Gartan dheereeyay haddaan dhunta marin lahaa sida dhirta caloosha ku dhigaan. Ku soco.
Uu soo xulay sheekadan. Uu ugu talagalay. Royal ugu talagalay caawa sheekada. Waxaa dhacday.
Hey,
Dabeetana wuxuu yidhi aroortii wuxuu yidhi markaasaa dee qof waxaan noqday khaatiyaan. Waan kici karo salaadii subax isagaa i qaaday shaawarku i geeyo iisoo maydhay uu iisoo weyseeyey sijaayadii buu i keenay.
waa socon kari lahaa adigu.
De- tacabaan baan gaadhay. Markaasuu wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa saddex faytamiin baa kaa maqan.
Hey.
Waxa kaa maqan faytamiin D baa kaa maqano. Marka madaafiicdu isdhaafayso indhahaad isku qabataa.
Adigii baa faytamiin kaa maqan yahiba. Ya.
Ee, faytamiin D baa kaa maqano. Marka aad indhahaad isku qabataa. Oo dad faytamiin D gaagu buuxo indhaha iskumaad qabateen. Faytamiin C baa kaa maqano waa daalaysaa. Maba kici karaysid. Qof waxaa tahay waa daalaysaayo markaa daalkana faytamiin C baa kaa maqan.
Adkaatay.
Calciumkii lafaha kaa maqano haddaad kacdaba waad dhacaysaa maba kici karaysa. Waa in anigu shaawarka ku geeyo kuusoo maro sijaayada ku geeyo.
Adkaatay wallah. Hey.
Markaasaan ku uhi maaniga faytamiina iga maqan yihiin? Adigaa inkaar qaba. Adigu xagaad ku xidhaysnaan jirtay?
Ya.
Xagaad ku xidhaysnaan jirtay?
Hey.
Is adkayntii dumarka oo aniga waxay leedahay sheekadii iyaday halkii socoto oo habeen kasta leeyahay faytamiinada kaa maqan.
Mm.
Waa waxaan garanaya ma waxaana garanay geela arigu laayay. Uu u lahaabaa maalintii dambe waxaa ii timi habaryartay. Hooyada ilaa in adeer markaa in adeer labaad.
Caawa tiim qaniyo baryaha soo bixin baa soo wada baxay. Ku soco.
Oo idiin xulay.
Baryahan tiim qaniyo fasax baan ku aan qaadsiiyey. Ku soco.
Deetana waxaa timi hooyadii baa ila soo hadashay maalintii dambe waxay igu tiri hooyo ee gabadhii heblaaye hebel hebele hebele ilmaadeerka ahayn ma garan?
Mm, mm,
Markaasaan ku idhi haa baa xanuunsatayoo dhakhtar bay u soo socotaayo.
mm,
Waxaan ku idhi ilaala gabadha nin boqora baa naga qaba madaxa ku saaranaya gurigeedii tagyadaa guri weyn degane.
mm.
Ee gabadhii habar haa, habaryartaa hooyaa ila soo hadlaysa habaryartaa baa markaa kuu imanaysee.
Habarar baa idiin timid.
Dee habaryar soo dhaweeyo hooyo dhakhtarkii.
Waa mise jir habararo?
Habaryar waa islaan weyn.
Mm,
Oo dee anigu 14 sanaan jiraa laakiin iyadu waa dumarka 40-ka gaadaya.
hey,
Deetana waayahay baan ku idhi habaryar ha timaado, habaryartii baa timi.
mm,
Habaryartii markay timi oo dhakhtarkii la geeyey.
mm,
Anigu cunto ma karin aqaaniyo xoogaaga yar YouTube-kaan ka eego mooyaane. Markii dambena waa tii laygu yidhi vitamin C gaaba kaa maqan oo anigiibaa vitamin C iyo calciumka iga maqan yahay waxba ma karin karo. Isagaa cuntada soo iibiya, isagaa kariya sidii caadada ahayd guriga isagaa igala shaqeeya.
hey.
Itaaliya tamarba malihi.
Habarartaa miyaa la qabaa markaa?
May.
Okay, waa gartay.
Habaryar intay dhexda xidhatay ee guri.
Dee tiim qaniyo ma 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 ma- maryahaad gamca ku marinaysaa soo baxdee idin aawe. Tiim qaniyo cuntada aadin. Hey.
Waxa dhacday habaryar gurigii bay saa horta u hagaajisay kiliin ka dhigtay.
Mm, mm.
Madbaqay gashay oo cuntaba cuntay ka soo tuurtay, cuntaba cuntay ka soo tuurtay, cuntaba cuntay ka soo tuurtay.
Ma habararo?
Haa, waaban ku nastay ilaahay baa habreero kuu soo diray cuntaba maad karin jireen. Habare bagay kuu timi baan leeyahay.
Mm. Adkaatay sheekadu.
Habaryaro waxay igu tiraahdaa habaryar waxaan ku weydiiyey meeyi Muuse?
Mm,
Markaasaan ku idhaahdaa maqaaxiyuhu ku maqan yahay. Oo maxaad maqaaxiyaha ragga looma ogolaado waa inuu guriga inoo imaado inala sheekaysto fiidkii.
mm.
Markaasaa waxaan leeyahay way u kantarooleysaa ikhtiyaar bule xilligu doonuu imanaya.
Hey.
Isagii bay la hadashay maalintii dambe. Markaasay ku tiri waxaan ku weydiiyey xaggaad joogtaa? Markaasuu yiri maqaaxidaan fadhiya habareer. Markaasay ku tiri dee waa cod rag kama maarane nin codkii kama maarane guriga inaad nooga dhex guuxdaan jeclaan lahayna guriga hore u soo hoyo aan ku heshanay.
Ma ma habarartaa baa garaacda ku leh?
Haa, baa garaacday Muuse, haa.
Yaa.
Waan yar jir diidana waxaan leeyahay maxay u garaacaysaa may khiyaarkiisa siiso. Dhanna waxaa iska leeyahay waa habartahay waa qof kaa weyna waxaanad arkayn bay arkaysaa.
Muuse garaacday maxaa ku dhahday?
Maxaa xagaad ku maqan tahay?
Markaasuu yidhi maqaaxidaan fadhiya, ma wax dhibaa jirta? De may, wax dhiba ma jirto, inaanu cod rag inaanu iska maqalno waan jecnahay, guuxaaga inaanu dhegeysanay guriga mar haddaanu cod nin ka guuxayn dhadhan ma lehe, waa inaad guriga timaado.
Habarro habarro waa nafley. Habarro waa nafley. Haye.
Deetana waxaa dhacday maalintii dambe sidiiba islaantii show taleefankiisii maalintaas iga qoranaysay garaacaysay bay seef garaysatay. Message bay u dirtay, waxay ku tiri gabadha yar aan waxba kala ogeyn. Anigu qof weyn baan ahay, guurar soo martay, nolosha fahansan, intaan kula joogo adigaa noolaaday, qofku waa qaqeeyo ku fahmayaad rabtaa. Waan kugu aamusnaanayaa, secret baan ku ahaanaya, qolkaa aan hadda deganahay baad ku qabaysaa, isguursano, isa soo cadeynayaho.
Yaa.
Isa soo cadee, aan isguursano. Dhuumaalays baad igu qabaysaa, qolkaa qolka ku xigaad igu qabaysaa, qolkaa aan deganahay kaasaan kuu deganaanaya, inanteerna inama dareemayso, qof weynna de waa tahayo in de lagu baanto, lagu buuleeyo, lagu dhaqaaleeyaad rabtaa.
Faadma, maxaa tira kay ku socod? Ma habarartaabaa muusahay ku leh?
Muusahaygii ku leh. Waa habaryar. Markaasuu wuxuu ku yidhi soodiga inanta habaryarteeda, habaryar maxaa kugu dhacay?
Adkaata.
Markaas oo ma waxaad moodaa inaan habaryar runa u ahay? Waxaan u ahay habaryar reer qansaxa, hooyadeed reer qansax baan isugu nimaadna.
Waaba naf caadiyaba.
Haa.
Ma rabta inay isdhibto xitaa?
Inay isdhiibto ma rabto.
Again and again bay rabtaa.
Aada weyn.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Imise qol baad deganeedeen markaa?
Gurigu waa guri weyn, afar maqsini wey iyo fadhigiisiyo, guri weyn weeyaan.
Haya.
Waxaa dhacday maalintii odayga islaan
Markaa ma habeenkii saqar rasaastay maqashaa laga yaabaa naftaa qab. De waa nafley waxa adoog. Waa nafley wey, nafley waa. Habarro waa naf nafay leedahay habarro walaalo.
Haa. Ma habeen kasta markaa waxay igu yidhaahdaa inankay dhakhtarka ku geeya fitamiinada kugu soo shubay. Markaasaan dhahaa fitamiinada inay naga tag, adigaa bahalkii ahay.
Hmm.
Maalintii dambe, habeenkii dambe uu ii yimi, wuxuu igu yidhi dhegeyso, habaryartaa dee guriga joogta fitamiinadii waa diiday inaan kugu soo shubo, cunto ma karin taqaanid, nadaafadda kuma fiicnid, salaamu calaykum haddii lagu yidhaahdo waad iska seexanaysa, waad iska daalaysaa.
Hmm. Haya.
Habaryartaa guriga si fiican bay uga shaqaysaa, cuntada way karin taqaanaa, waa qof fitamiinadeedii ku jiraan oo active oo nool oo soo jeeda. Waxay iigu tiri i guurso.
Haya. Hmm. May sanqadhaa dhibta habarro xaq bay u leedahay wallaahi. Cuntadiina way karisaa. Maana xaq u lahayn. Cuntadii bay karisaa, gurigii bay hagaajisaa, habeenkiina dhaqsi sanqadh bay dhegeysatay.
Markaasaan ku idhi yaa maaniga habaryartay markaasaad maantana la timid habaryartay been ka sheegto.
Hmm.
Markaasuu maaseejyadii tusay, igu yidhi eeg.
Haya.
Markaasaan ku idhi aniguba lambar qof kale intaan soo qaato hebel waan ku qoran karaa. Markaasuu intuu lambarkii farta ku sii dhuftay buu i tusay, waa lambarkeedii.
Haya.
Balan iga qaad buu yidhi inaadan waxba dareensiinay.
Hmm.
Markaasaan ku idhi waxba ma dareensiinayo, laakiin fitamiin D-ga igu soo shub oo fitamiin C-ga igu soo shub oo kakaashiyamka igu soo shub oo haddeera si fiican xuduudaha kuula xidhaya igu taaban tahay.
Yaa, waa xanaaqday.
Ah, imika fitamiin C-ga igu soo shub oo D-ga igu soo shub, imkaa ku raac.
Kaale igu soo shubaa fitamiinada. Ila gaadh. Adkaata.
Cuntada waan karin oo guriga waan ka shaqayn, wax kasta waan ogolaa.
Haya. Haya.
Markaasuu yiri waayahay.
Haya.
Islaantii dee markaa isxeli isxeji buu igu yidhi, isxeji isxeji buu igu yidhi, isxakamee, ha la hadlin islaanta, waxba ha weydiin.
Hmm. Hmm.
Miyaan isxakamayn karaya? Markay aroortii saa igu tahdaan ku dhahda yaa oo ninkaagii me maxaa kaa galay ninkaygu adu maanuu i qabaa ma aduu ku qabaa? Markaasi maanaad saa i leedahay, adigan saa ku leeyahay, maaniga habaryartaaya oo ma adiga habaryartay hooyaday walaasheeda habaryartay hooyaday reer qansax fog ay isleeyihiin baa tahay hadalka iyadu ay qoraysa.
Haya. Adkaatay. Fartan doonaan qoraa waa haysta meesha ka timid.
Ah ha.
Fartay qortay waa qorta.
Ha.
Haya.
Markaasay hooyaday garaacday, waa gabadhaadii maanta oo dhan bay ii tirinaysay, waxay igu tiri gurigeedii bay igu gumaysatay. Markaasay hooyo naama markaad kibirto oo nin lacag le ku guursaday baa tolkii sidaa u gashay. Markaasaan kuri manaagta sidaa samaysay ee ninkaygii la hadashay ee tiri gabadhan yar iskaba qaba, aniga kuu noqonaya hooyo, kuu noqonaya, ku buulaynaya, ku baanaynaya.
Hmm. Haya.
Halkiiba islaantii iiga tagtay.
Dee intaan faytamiinadii isku soo shubay oon dabka isku shubay ayaan again and again another one. Adiga uu dhanka marmarkay ka baxdaaba bakayla qale.
Again and again. Odaygii isagaa yaabay.
Isagaa yaabay. Laba caruuroo dambaan u dhalay. Odaygii sidii baan u wada joognaa, sidii baan isku sidiiba iiga aqfaca, laakiin odaygu dee uu military dhaafay.